Waa duurnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Maxaa isku soo aadiyey leenta dhaawacyadii beesha Xawaadle ee yaalay goofka Abgaal iyo weliba shirkooda Nairobi maalin kadib? Beesha Xawaadle siday u dhan yihiin waxay isugu tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay bayaan ay kula hadlayaan Xasan Garguurti iyo Cali Guudlaawe kaga soo saareen, iyagoo oo muujiyey sidaysan ugu qanacsaneen qaabkay u maaraysay beesha Abgaal ee ka talisay Hirshabeelle. Beesha ayaa isku raacday inaan laga aqbalin seexseexashada Xasan Garguurte iyo weliba abtinimada ujeeddada ka dambaysa ee tahay ku danaysi keliya, si ay af ugu noqdaan gurbaanka iyo weliba dhambaalka keligii taliya Ismaaciil Cumar Geele usoo dhaamiyey ee ah burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo weliba iska horkeenka beelaha Soomaaliyeed, taasoo heshiis saddex geesood ah oo ka dhacay Jabuuti ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Xasan Garguurte iyo weliba Gafani Geele. Xasan Garguurte ayaa dagaal ku shubay beesha Xawaadle si dhibaatada khawaariijta ay ku hayaan Hirshabeelle loogu dulqaado, sidii nin arrinkaasi ka duulaya, isagoo haddana beelihii kale ee deganaa Hiiraan ka reebay inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, si marka Xawaadlaha u gala dagaalka ay is arkaan Al-Shabaab argagixisada in looga baxa keligooda, si waxgaradkooda iyo ganacsatadooda dalka uga cararaan marka dagaalka lagu dhammeeyo cududooda, haldoorkooda iyo weliba saraakiishooda dagaalka hogaaminaysa. Arrinkaasi sidii uu Xasan Garguurta u qorsheeyey ayuuna u bilowday, dardar iyo weliba hami ayayna ku gashay beesha Xawaadle dagaalka. Markii bilo uu socdayna waxa ay arkeen in keligooda ay wadaan dagaalka, balse waxa ay garab ka heleen ciidamada qalabka sida Gorgor iyo weliba Danab, kuwaasoo saraakiil badan loogu laayay dagaal loogu dhigay dabin iyo shirqool oo aysan ka marneen gacmaha taliyaha labada aag ee Mahad Maxamed Salaad Maahir Kabaanle. Ugu dambayntii waxaa usoo cadaatay beesha Xawaadle in dagaalka argagixisada aysan keligeeda wadi karin, haddana aysan wax isbeddela ka soconin maamulka Hirshabeelle iyo weliba dib u eegista saami qaybsiga, taasoo salku ku haysa kulanka wadatashiga ah ee beesha Xawaadle ee Nairobi ka dhacay iyo warkooda ka soo baxay, taasoo ay ka caroodeen Cali Guudlaawe iyo beesha Abgaal oo dhinaca iyo Mahad Salaad iyo Xasan Garguurto dhinac kale ah. Sida aan ku helayna ila sirdoon iyo weliba xogo isbiirsaday iyo tuhunka beesha Xawaadle ka qabaan dhacdadii weerarka iyo meesha lagu laayay dhaawacyadii laga keenay Hiiraan, waxaa inoo soo baxay inuu ahaa weerar loo sii qorsheeyey, nimanka meesha galana ay ka yimaadeen aagga xarunta sirdoonka NISA guri ku dhow oo la rumaysan yahay in lagu diyaarinayo nimanka meesha galay iyo weliba qaabka weerarku u dhacay. Inkastoo aan idiin xaqiijinayno sida wararka aanu ku helayna, Xasan Garguurta waxba kalama socdo weerarka ka dhacay degmada Cabdilcasiis ee lagu dilay in ka badan 20-ka qofood ee Xawaadleh ee isugu jiray dhaawacyadii meesha yaalay, raggii caawinaya iyo weliba askartii ilaalada u ahayd. Kama foga tuhunka Mahad Salaad Maahir Kabaanle iyo weliba hay-adda NISA ee kuheebta ah ee uu ka shaqaalaysiyey ragga kuheebta ah iyo weliba ciidamada Al-Shabaab ee ina adeerkiisa Mahad Karate. Docda kale, Senatar Muuse Suudiye Laxow ayaa wixii la qarqarinayay iyo tuhunkii jira ka sheegay kulankii fadhiga baarlamaanka aqalka sare, isagoo caddeeyey sida Mahad Salaadu ugu dhigay nabad sugiddii qaranka jika reereed iyo weliba maleeshiya beeleed qaraabo wada ah, kuwaas oo uu kaga digay inaan la aqbali karin ku-tagrifalkaas iyo weliba sharci daradaasi. Halkan waxaan idinkugu haynaa qaabku u dhistay Maahir Kawaanle taliyaha labada aag iyo weliba sida uu xilalka u siiyey ragga jufadiisa ah, iyadoo hay-addii NISAna uu ka dhigay meel ay bannaanka ka joogaan ummaddii Soomaaliyeed ee wax ku qaybsatay 4.5. Taliyaha eerboorka NISA, taliyaha dekadda NISA, taliyaha gobolladoo dhan, taliyaha howlgallada, taliyaha nootaayoyinka, taliyaha dabagalka NISA, agaasimaha iyo xisaabiyaha NISA, taliyaha agaasinka dibadda, taliyaha howlgallada NISA, mashaariicda NISA, taliyaha socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha guud ee NISA, agaasimaha maaliyadda NISA, taliyaha tababarada NISA iyo weliba taliyaha duufaan ee NISA. Ayatullaahiga beesha Mudulood Alxaaji Muuse Suudiye Laxow ayaa noo sheegay Mahad Salaad waxa uu leeyahay taliyaal uu isaga magacowday. Soomaali heshiisa wax la yidhahda ma jirto, wixii Soomaali ka dhexeeya hal qabiil keliya ayaa qaatay, dowladnimadii ayaana la macno tiray. Marka ay sidaasi tahay, nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka meel aan ahayn Muqdisho kama shaqayn karto, maadaama bannaanka la keenay sida looga dhigay xarun beeleed ciil qaba oo raba inay bulshada Banaadir ku dilaan amaba ay ku dhacaan sannadaha ay joogaan meesha, kadibna hubka iyo weliba qalabka NISA ay sii qaataan marka meesha laga saaro, taasoo ah mid looga baahan yahay in hadda labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxda qaranka wax ka qabtaan intaysan shacabka iyo beelaha kale ee ku nool caasimadda aysan ugu dhex dagaalamin jidadka caasimadda. Waayo qof Soomaali ah oo maanta NISA u aqoonsan inay yihiin ciidan qaran ma jirto. Markii uu baxay wararkii ay kaga hadleen golaha aqalka sare Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Xildhibaan Muuse Suudiye Laxow, fariinta ay golaha ka direenna waxay ahayd baaqay ugu baaqayaan beelahooda hubaysan ee magaalada degan inaan lagu gaadin shaarka iyo weliba hubka ciidamada sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka. Kadib markii uu hadlay Muuse Suudiye Laxow, waxa uu Mahad Salaad soo amray mooryaanta baraha bulshada ee uu ka keenay qaaradda Yurub in ay usoo jawaabaan Xildhibaan Muuse Suudiye Laxow, kuna shaabadeeyaan nin beesha Hawiye inuu isku diro kusoo gunaanaday halgankiisa, taasoo ka fog xaqiiqda, sidoo kalena lagu doonayo in ummadda laga jeediyo runta jirta. Magaalada Muqdisho oo ah meesha keliya ay taageerada ka haysatay dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka howlgashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hadda waxaa socda shirar beeleedyo iyo weliba iskuub urursi kadib markii ummadda ay ku qanci weyday sida Xasan Garguurta uu ku wada dowladnimada, taasoo ka dhigtay mid si gaar ah loogu naasnuujinayo qoyska iyo weliba saaxiibada kale ay danwadaagta yihiin, iyadoo ummaddii kale wixii ay xaq iyo xuquuqba u lahaayeen dowladda bannaanka looga dhigay.
laguna wareejiyey dad qaraabo iyo weliba saaxiibo la'ah. Waxaana magaalada isaga tegay qabaa'iladii kale oo dhan ee ka kala yimid gobollada dalka iyo qurbaha kuwii dalxiiska uga imaan jiray, kadib markii ay la soo gudboonaatay cabsi iyo in shaqadii dowladda ay ka hayeen laga wada qaaday sabab la'aan. Horjooga Xasan Garguurta gurbaankii uu beesha Hawiye u garaacay 6dii sane ugu dambaysay maanta ayuu soo afjarmay, kadib markii ay bannaanka soo istaageen kuwii beenta loo sheegay laguna soo awrkacsaday. Hadda oo laga jooga 10 bilood wax ka yar xukunkiisa, waxaynu u eg tahay bilowgii gabagabadiisa. Kacdoonka siyaasiyiinta iyo weliba bulshada maalinba maalinka ka dambaysa waa uu sii xogaysanayaa ee ha laga hortagay inuu boobo hantida qaranka, burburinta ciidamada qalabka sida iyo u gacangelinta dalka dowladaha cadowga ah ee Jabuuti iyo weliba Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai ayaa halkaasi kulamo kala duwan kula qaadanaya dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta haatan ay doonayaan in ay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan u ambabixin safarkuu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta waxa uu baajiyey safar ra'iisul wasaaraha dalka ku tegi lahaa dalkaasi, sida aan idinkugu soo baahinay xogaheennii hore ee aan idinla wadaagnay. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha u baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida xogaha aan ku helnay waxaa lagu sheegay in uu doonayay in Imaaraadka Carabta uu la galo heshiisyo halis ah oo dalkan caqabad ku noqon kara geedi socodkiisa iyo nabadgelyadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoona ka dalbaday in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hortago inuu soo gaaro dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana beddelkiisa uu isagu u soo ambabaxo Dubai, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodi uu ku tago Dubai si u dardargeliyo danaha Imaaraadka Carabta ay ka leedahay Soomaaliya oo ay ugu horeysay inay gacanta ku dhigto dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa muhiimad gaara siinaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, waxaana haatan la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay soo jeedinta ku aadan in hoggaanka dekedda iyo garoonka Aadan Cadde gacantooda lagu wareejiyo. Waxaana haatan muuqanaya in Imaaraadka Carabta ay markan u soo jeesatay sidii Soomaaliya ay dib ugu dhigi lahayd oo dagaalkay kula jirta markan ay u wicin lahayd dhanka dhaqaalaha. Haddii dekedda Muqdisho ay gacanta ku dhigtana, waxaa muuqanaya in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ka hortegi doonto in ay xasilooni siyaasadeed, mid amni ay hesho. Dadka oo durasa arrimaha dhaqaalaha ayaana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya haddii uu saxiixo sharcigani in dhibaato badan u soo jiidi doono dalka, islamarkaana hoos uu u dhici doono dhaqaalaha waddankeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey malaayiin dollar oo uga imaanaya dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo Imaaraadku ay ku kaabayso kaabayaasha dhaqaale ee waddanka. Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxay wadaan qorshayaal halis ah oo ku aadan sidii dalkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen oo ay kala wareegi lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa haatan gacanta ku dhigay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan muuqanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dhiibay dowladda Imaaraadka Carabta.